Shan calaamood oo qofkaad ku aragtid aad ku ogaanaysid qofkaas inuu yahay cadowgaada koowaad. Shanta calaamood ama riyo ku arag oo qofkaa ku riyo isagoo xaaladahaas kugu samaynayo, ama soo jeed life ah ku arag, waa isku mid. Haddaba shanta calaamood baan kula wadaagayaa, walaalo badan baa u baahan. Ilaahay ha ku barakeeyo. Shan qof asxaabtaada u gudbi oo copy linkiga u taabo. Shanta calaamadood, calaamada koowaad, haddii aad aragtid qof markaad kulantaan iska hor imaadaan wejiga kuu bedelaya, aan wejiga ku siin karin, si xunna kuu fiirinaya oo indhaha kugu gubaya markaad ka jeesatid. Calaamada labaad, haddii aad aragtid qof markaad murugsan tahay farxaya, xaaladda aad ku sugan tahay ku faraxsan, hoosta ka qoslaya, oo markaad faraxsan tahayna aana kula farxaynin. Calaamada saddexaad, haddii aad aragtid ama aad ku riyootid qof mar walba su'aalooyinku weydiinaya, hadallo kala duwan kugula hadlaya, oo mar walba aad ku arkaysid qofka inuu rabo inuu kaa ogaado waxyaabo badan oo sirahaaga ah, hadalladiisana ay iskhilaafayaan. Calaamada afaraad, haddii aad aragtid qof mar walba ku eedaynayo, qalad iyo saxba kugu eedaynayo, wax kastoo aad samaydidna kaa daba samaynaya oo kaa masiirsan. Calaamada shanaad, haddii aad ku riyootid qof ku bursanaya ama ku garaacaya, kula dagaalaya, oo haddana uu yahay qofkaas qof kuu dhow oo qaraabadaada ah. Shanta calaamadood ama riyi ku arag ama soo jeed ku arag, qofkaad ku aragtid waxaad ogaataa inuu yahay cadowgaaga koowaad. Haddaba maxaa samaynaysaa? Arrinkan samee oo ugu gaashaamo qofkaa shartiisa. Arrinka koowaad, maadaama aad ogaatay cadow kuu dhow oo makri kuu maleegaya inuu jiro, mar kasta weysada daa'im, weyse la'aan ha bixin. Arrinka labaad, Suuratulbaqara maalin walba akhriso, adkaaru sabaax walmasaan akhriso. Wixii talooyin dheeraad ah oo ku aadan dadka la xanuunsanaya dhammaan xanuunadan xasadka oo u baahan in laga cilaajiyo, wuxuu nagala soo xiriiri karaa lambarka +252 615 05 48 08. Muuqaalkana sii gudbi. Allaha ku barakeeya.